Noo daa abti macaane, billah calayk, bas siduu maaragtay arrinta u ficnaato.
Waay waay.
Haa,
Dadka la sumeeyey baanu ka hadlaynaa annagu, aragti kama
Maad siisaan dee, waan dhegeysanaya.
Maxamed ictiraaf ma keenin Cabdiraxmaan.
Waay waay waay, bal sug, kuwiina isugan ku soo
Dadka la sumeeyey dadka la sumeeyey aad sheegayso, dadka la sumeeyey aad sheegayso, adigu dowlad baa meesha joogto oo weliba aad iyo aad maaragtay westernka oo kale aad wax uga soo baratay. Waxaa jooga hay-ada amni oo baaritaan oo shaqooyinkan iskale. Marka yaanan ka hor dhicin haddii qofkan lasoo sameeyey. Kow, waxaa baaritaanka laga bilaabaya cuntada ay cunayeen. Kow, xaggee ka soo qaateen? Fiiri, waxyaalahan wax iska fudud, wax weynba ma aha. Lambar 2, CID da qaabka wax u baarta waxay tahay indhaha dadka meydka ah ee dhintay ayaa indhahooda la baaraa. Lambar xaggay soo mareen. Lambar 3, taleefanadoodii baa la baaraa. Waxaan wax iska fudud oon aad u weyneyn buay. Marka hadday dhan hay'adihii amnigu waan baaraynaa, dee inaan ka hor dhacna ma aha. Anigu waxaan
Waay, may maqlaysaa Maxamed Calo, may maqlaysaa?
Ha, waxaan aaminsanahay dadkaas Allah u naxariisto, laakiin dowladda baaritaankeeda
Waay, Maxamed Calo, may maqlaysaa?
Ah.
Carruurtan waa la sumeeyey, sun baa la siiyey.
Carruurta maxay ka shaqaynayeen? Maxay ka shaqaynayeen?
Madaxtooyada ka shaqeynaya.
Ma siisaan dee walaal, waan dhegeysanaya.
Waay waay, waa ku siinay, sug. Waay, Maxamed Calo, mudgal. Maxamed Calo, mudgal, mudgal. Maxamed Calo, bal adna soo dhow, inantana mana sisanay, bal hadal, wanaa ku siinay.
Horta Yaasiina, waan salaamay niman dhulbaataantii, sax?
Soo dhow, waxaan nahay anagu Raxanweyn baan nahay.
Ma it doesn't matter, but waa u maleeyay, sax, whatever tahayba dee.
Raxanweyn baan nahay walaal, soo dhow, haye. Qoloma.
Raxaweyn wax kasta Oromo ah.
Yaasiin waa Isaaq, Yaasiin waa Isaaq.
Maya, Oromo hadduu yahay waa caadi.
Yaasiin waa Isaaq. Walaal, hawsha barnaamijkaa ku soco.
Haye, maxaad noo sheegaysaa? Bal soo dhow.
Maya, horta waan wada salaaminta oo joogtay, inta kor joogtaba. Ninkii Qarxajis, horta aniga Qarxajis bay dhalay, alxamdulilah, gabar Suweera walaan ahay, maasha Allah. Qarxajis bay dhalay, Cidagalay dhalay. Soo waxaad garateen maaha, ninkaas wuu is cadeeyey inuu maanta inankii inantii dilay ay ka dambeeyeen. Marka waxa iska og Subeera walow.
Kee is cadeeyey marka wax dilay?
Dee kuwii Qarxajiska hadda ka hadlay kulahaa, dee annagaa dilnay dee kulahaa, waan aargoosanaynaa. Muxuu ka sheekeynay dee kiimika dee? Soo imika nin muu sheegin lahaa hablaha iyo nimada annagaa dilnay dee, soo tuu is cadeeyey maaha?
Ha ha, oo dhahay dad baan gowracayna, ha.
Ha, anu taasanu ka hadlaynay, sax? Soo inanka inanta lagama hadlay maduucooda, sax?
Mhm.
Anyway, way iska caddahay sheekadii maafiyadii waxaa la keenay Xamar ka socotay, Xalane ka socotay. Marka reerka Subeera walba u taala se usoo argoorsan lahaayeen. Soo waxaad garatay maaha? Hani waan salaamay boqortooyadaasna, kuwiina waan ku salaamay naadir. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan way is cadeeyeen reerkan, way ciilalaayeen 40 sano. 40 sano ayaan gumaysanayey, ayaan ku kaadinayey. Soo waxaad garatay maaha? Marka maanta in ayagoo diintii ayaga inay ka baxeen nasabiyadoodii Yusra Harti, anuu Yusra Hartina la bixi maayo, buurta Sheekhna kori maayo, inama askarna dili maayo, laakiin waa inaan usoo aargudo.
Muikano niyo, haye.
Waa inaan usoo aargudo Xamse iyo Huda. Soo waxaad garata, weliba Hudaana waan isxignaa, ilmaadeer baanay, runta haddaan kuu sheegay.
Waayahay, marka maxaa lagu sheegay? See u dhinteen? Maxaad ka war haysaa?
Waa la sumeeyey, lama sumeyna, waxa lagu muday irbad baa lagu muday walaalo, irbad baa lagu muday inanka inanta, ma garanaysaa?
Haye, markaa gaadhiga yaa meesha yaa ku keenay?
Gaarigan waxaa ku keenay niman inankan inanta shufti bay ku jireen, way shaqaynayeen, ma garanaysaa?
Waay, gaadhiga yaa ku waday?
Gaariga waxaa ku waday niman baa, waxaana dilay ninkan la idhaahdo imika hadda madaxtooye la keenay, Cidagala dilay weliba, oo la idhaa Khadar kan Dhukurane, Khadar la idhaa, ma garanaysaa?
Haye.
Ani maaday Cidagala dhalan dee ka warogay, ma garanaysaa?
Waay.
Marka inanka inanta inta la sum inta la
May gaadhiga imse qof bay ku wadeen?
Gaariga waxaa ku waday laba nin walaalo, laba nin baa ku waday inanka inanta. Inta xagga dambe la fadhiisiiyey baa inanka inanta maxay ahayd toole irbad lagu muday inanka inanta. Markaa inanka isagoo weliba inta shookaanta gaariga la dhex dhigay Xamse ayaa shookaanta wadnaha loo saaray.
Marka gaadhiga Wiilka gaadhiga markii la waday, gaadhiga markaa markii la waday, wiilka kale, Ilaahay ha u naxariistay, ma gadaal buu fadhiyey?
Inankii inantaba xagga dambaa la fadhiisay, laba nin oo midna shirka fadhiyey, midna maxaan ku dhahdaye mishinka. Dee markii inamada inanka inanka dileen kamaradii ccgana 6 in the morning ee kata inamada waxaa inanka inanta waxaa la dilay 10 baa la dilay habeennimadii markay ahayd. Xaggaa dee annaga inoo ahayd, xagga anu Maraykan baan joogaa, 10 baani Hargeysa laygala soo hadlay anoo shaqada jooga baa waxaa la yidhi inan iyo inan baa la dilay madaxtooyada ka shaqaynayay. Inankana waa inankii dhammaan sirdoonka hayay, ma garanaysaa? Dee Xamse, dee Xamse wuxuu qalmaa 400 oo ninoo Qarxaajiisa oo reer miyiya oo aniga ariga ii qala. Maantana way iscadeeyeen reerkii suuliyada qodi jiray.
Waay, inantana shaqadeeda maxay ahayd walaal?
Inantuna waxay ahayd kamaradaha CC-da ayay inantu ka shaqaynaysay dee inantuna
Waay, markaa haddii wax la dilayo, dadka wax dilaya miyaan sirta laga hayn? Markaa Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi Mise Cabdiraxmaan Cira unbaa wax walba lagu soo riixaya dowladdii hore?
Maya, Cabdiraxmaan, dhegeysade.
Isagoo Naabale isugda ha qayline. Dowladdii hore unbaa sir laga hayaa, soo maaha? Ta cusub sirba ma lehe, tan cusub ma sir bay leedahay? Maxay u dilayeen?
Ta cusub xagee sir ka leedahay? Mayagaa saamaba le dowladdan iminka yimaadeen, iminka markay yimaadeen raggana waa
Ay marka kuwa wax dilay waa kuwii hore, soo maaha?
Kuwii hore dee. What do you mean kuwii hore?
Muuse Bixi wixii la socday.
Muuse Bixiyo wixii la socday ma dileena, ta cusub baa dishay de soo cadeeyay de maxaa
Qaldine. Dowladdan baa dishay.
Bal adigu kuwene bal aamus kuwene bal aamus.
Dowladda cusub baa dishaan kuuri.
Wiilkani waa ninkii uu madaxweynuhu jeclaabay.
Inaadeer anaa Ii kaadi.
Ifahma dee, ifahma.
Qaylinina de, maxaa sii ahaa idinku? Maxaad la qaylinaysaa?
Ukaadi dee Yaasiinow, ukaadi dee.
Warday sheekada kuwa dhegeyso.
Inaadeer anaa jooga, may maqlaysaa? Inaadeer may maqashaa?
Araweelo sug walaal, aanu soo
Bedelkaaga badan.
Inaadeer may maqashaa?
Araweelo aanu soo dhamaystirayso.
Ah, inaadeer anaa jooga, informationkan anaa siinaya, in yar murkayga umaasanta.
Way wadaa mudan, iska celi raggana dee, nin ragaatee maxaa dee.
Okay, thank you inaadeer, aad iyo aad
Naar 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 saar dee, waaye waan mudkan gelaya waaye.
Ah, inaad mur yar gal wareedha Yaasiinow, horta qolka waan kugu soo salaamay, nin odayna waan ahay, carruur halkan ka ooyeyso oo caytamaysa, inaad soo qabato ood adoo doonay inaad si publica isku dayda inaad maaragtay xaqiiqaadka jira iyo geerida dhacday iyo ciddii dhibtan geysatay inaad ugu yaraan waxuun ka gugaari karto, inaad inamo yaroo halkan oo xundhurta qoyintaad noo keentaa, horta waa ceeb weeye. Horta taariikh yar baan idiin sheegaya waan ku darsanayo, maaha inaan cid maagayo, cid u jeedo.
Xogaha baaritaanka aad hayso bal noo sheeg marka hore, taariikhdaada gelin xogaha baaritaanka.
Maxamedow, waxyaabaha aniga iga qosliyay hadeer markaad hadlaysay, waxaa tidhi adigoo waxaan filayaa meelahan qurbaha inaad joogto, meelaha waan ka arki jiray adoo hadlaya, I think so inaad youtuber tahay.
Ay soco.
Waxaa tidhi indhaa la baadhaa iyo haddii aan laydmo waxyaabahaasaa la sameeya. Meeshaan joogno
Teleefanada la baaraa, indhaha la baaraa, ku soco, haa.
Ii kaadi, laakiin qaabka halkan qurbaha ama westernka iyo halkeennii waxaan u malaynayaa inaad ku qiyaasaysa xaggan aynu joogno.
Baraadarkaygiio, annagu dadka waqtiga kama ridno. Dhegeyso, ma maqlaysaa? Aragow, arag weerar, annagu Yurub iyo America ma naqaano.
Aragow.
Waxaanu naqaan
Ma aragow, nin odayna waa tahay, wax yar abti sug, nin odayna waa tahay. Waxaan rabnaa qaabka aad wax ku baartay.
Macquul maaha. Niyo meesha faraha lama qabto. Niyo gaadhiga hataa gaadhiga ku wado, arag weerar, shalayto haddii Ilaahay u naxariistaad gaadhiga ku waday, farahaga lama helayo. Run baa lagu sheegayaa.
Waxaan rabnaa-
Baraadar, maxaa kaa xun?
Waa intaan u saxayey Balukaadi tahay.
Ma been baad isku sheekeynaysaa, baraadar?
Waxaan rabaa ninkan- bal fiiri, Si cilmiyaysanba waxaan rabaa bal inaad nooga dhadhacsiiso qaabka aad wax u Hargeyso oo kale xilligan casriga xilligay joogto iyo sida wax looga baaro, bal inaad noo sheegtaan rabnaa.
Niyo dadka been loogu sheekeyniyo.
Okay, dadkaasi waa dhinteen, maxaad ka bilaabi lahayd baaritaanka? Adaa hadalka iskale.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dee anu waan la yaabay markii dhawada meesha ka hadlaysay, laakiin mid baan kuu sheegay, muhiimaddu waxa weeye investigationka qaabka loo sameeyaa ee weliba wadamadeena dee aad iyo aad baa loo yaqaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka mid ah marka criminal casesku ay dhacaan, waxaa jira dee public oo dadkoo dhan ay xitaa falanqayn karaan oo eegi karaan. Tusaale ahaan, dadka la dilay yee ahaayeen? Waa su'aal.
Waa laba qabiil oo isku waa qabiil, hal qabiil wey.
Ah, yee ahaayeen? Shaqadii hayeen maxay ahaayeen?
Sirdoonka madaxtooyada ahaayeen kamarada u fadhiya.
Ma adaa hadlaaya mise annaga hadalla marka?
De maya, inay kaga jawaabna weeye, runta in lagu sheego weeye. Dadka wax dilaya maanta marka Muuse Bixiyo sirta inuu Cabdiraxmaan loo geeyo unbaa u arkayna. Hadda anigu caqligayga waxaa ku soo dhacday, Yaasiino, wiilkan iyo gabadhani daacad bay ahaayeen.
Yaasiinow, Yaasiinow, uga bax. Waxaan rabnaa bal ninkaasi qaabka wax u baaray.
Cabdiraxmaan dee xilba ma haya, muxuu wax ka dilaa? Isagii baa gurufgaarfoo laangaabay lahaadee.
Asoo intelligensigiisa adeegsanayo, bal siduu wax u baari lahaa inuu noo sheego. Udaa, wax weyn maaha, 5 daqiiqa baa dhamaysataa. Ku soo caragow.
Waa tahay. Waraadha waxa weeye nimankan odayaasha malaha tan dee weyn baad ku fahmaysaa maa filayahay. Nimankan horta waxa loo dilay teeni dhaqanka ahayd oo aana qabiil baa loo dilay.
Wiilkii gabadha, wiilkii gabadha.
Aana qabiil baa loo dilay, haddaad wax fahmayso weye.
Waaye, yaa dilay?
Soo qodob maaha. Waxaa dilay
Dee ana qabiil waaye, qabiilada dilay.
Qoladaa Garxajis baa dishay meesha timid. Yaa dilay haddii la yidhaahdo, waxaa dilay ninka wasiirka madaxtooyada loo magacaabay. Waxaan u adeegsaday dhallinyar gaaroo isagu leeyahay.
Waa kan Ciidagale soo maha markaa? Kan Ciidagale.
Ciidagale weeye. Waxa aanu ognahay oo Hargeysa jooga.
Adaa ku xigi doona, waa la sughaye.
Xubno afar ah oo waqtigii Farmaajo ka shaqayn jiray, Niise ka shaqayn jiray.
War Farmaajo annaga u shaqan jirnay, ceeb maahay, bal siida hadal.
May dee horta u kaadi oo qoladii Farmaajo u shaqayn jirtay Niise ahayd, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin.
Oo uu ku darsaday ninkii ahaan jiray prime minister ku-xigeenka ahaa oo ciidagalaha oo Hargeysa laga qaaday, oo wakhtigii doorashada markii la guursay la keenay Hargeysa, oo qaybta khaarijinta loo isticmaali jiray, dhibaatooyin badan oo ka dhacay Muqdisho laftooda qayb ka ah, oo iyagu qaababka dadka loo khaarijiyo khibrad weyn oo haysta baa ka mid ah oo Hargeysa jooga oo qayb ka ah. Waxaa jira oon halkan hadda ka sheegay.
Warniyo ka Nabadana lama yaqaan. Maxamed Cali baa nabadina lagu weynaa, waa kula joogaa bay maxaa sheegi?
Maya, ha joogay, dhegeyso, anagu waanu sheegaynaa.
Muudka galde ha asharxee.
Muud galde, haddii kale
Adigu muud naga galaana maamulna bilaa dhaqan baa tahay.
Naagal dhaq bilaa dhaqan adaa ahe ku soqeeyo.
War qolku waa fawda de, markaan waan iskaga tegay.
Waa qol fooda soo degnaada.
Aan dhegaysane bal inaan ninkaan dhegaysane ma sugi kartaa?
Qol waalan weeyaan.
Ninkaan dhegaysane bal sug. Aragow, bal nimankaasaa yimid, qaabkay u dileen? Ku soco, bal qaabkay u dileen oo sheeg.
Bal waxaan aniga wal qolkanu ka degaynaa daawada sidaan u yeedho kale. Mi maqlaysa?
Waxaa jira.
Nin buuqa oo dhegeysta, oo dhegeysta. Mi maqlaysa inaad arkayo inaad kelmadahan idin dhahay haddaydan u dulqaadan karayn qolka dayda kuma yeedhan moogta. Buuqa badanna ha layga dayo inaan realitiga laysu sheegayay meesha dadka wax dilan wada qaranaya.
Afar xibnood, afar xibnood oo Xamar laga keenay. Kow, qaabkay u qaarijiyeen marka noo sheeg.
Sunta yaa soo dhibay Maxad Calow? Waxba igama gelin aniga.
Bal waxaan rabnaa ninkaasi intelligencegiisa inaan ogaano caawo iyo siduu xogtaa ku baari karo. Afar nin baad maraysaa, arag weerarow.
Arag weero inaad iskaga deg meeshaan.
Meesha waa fawda wada.
Nina niman fowdaa meeshan joogay, iskaga deg. Maxamed Caliyo waxbana akhrin, waxna akhrinoo waxba garan ayoo meesha iska soo fuulay.
Yaa fawdaa?
Tan ma xishoto, ma ogta xishad.
Iska aaminsan maaragtay waxa la yidhaahdo journalist aan ahay.
Respect ma laha, respect xataa ma laha.
War adiga maryaa hoy dhegeyso.
Hadda nacaayin, gabar baa tahaye.
Sababta leedahay.
La yaabanahay anigu
Gabar baa tahay.
Sababtaad adigu dil dhacay dil dhacay aad u leedahay waa ku faraxsanahay.
Gabar baa tahay. Gabar baa tahay. Waxaan rabnaa
Ciraa haysta
Adiguna yara deg inaad arkoyna, yara deg, raalli yara deg, raalli.
Bax waryaa bastrio.
Yara deg, yara deg, yara deg. Disgusting baa tahay.
Yaasiinow, dhegeyso, Yaasiinow.
Goob yara disgusting baa tahay.
Yaasiinow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn baa taabtay oo miyaa ir waa ku faraxsanahay.
Warta war waa yara disgusting dameeda qalabada jabay.
Laa ilaaha ila Allah. War qof islaam oo dhintay ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ninkan fiiri xogta uu noo sheegay. Afar nin baa timid. Okay, dadka waxaa lagu dilaa qaabka, waxaa lagu dilaa sun. Lambar laba, waxaa lagu dilaa bahalka la yidhahdo muxuu ahaa, xarig. Waxaa lagu dilaa maro.